Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta meel walbo aad naga daawanaysaan. Caawa waxaan halkan idinku wadaa farxad aada u weyn. Taariikhdu caawa waxay ku beegan tahay bisha labaad 22-deedii 2021-ka ayaa lagu jiraa, 2021-da ayaa lagu jiraa. Waa habeen Isniin ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 22-da, sax? Okay, maanta waxaan caawa idin wadaa, qofkay maalin u tahay iyo qofkay habeen u tahayba, waxaan idin wadaa farxad oo aniga xataa caawa aan la faraxsanahay, idinkana aada la farxi doontaan insha Allah biidnaahi kariim. Inta farxadda aad idinla wadaagin insha Allah, haddaad nagu cusub tahay welcome ayaan ku leenahay, kusoo dhawow channelkeygii. Hana iloobin inaad asxaabtaadii farxadda tan ee caawa aan idin soo gaarsiinaya aada la wadaagtaan asxaabtiina kale. Haddaad subscribe hore u saartayna waad ku mahadsan tahay. Guddiga dhaqaalaha aqalka hoose ee dalkan Maraykanka ayaa meel mariyey 1.9 trilyan oo ah lacagta coronaviruska loogu talagalay in la siiyo dadka ku nool dalkan Maraykanka. Haddaba guddigan waxa ay ka doodayeen lacagtani in ka badan hal isbuuc ay ka doodayeen. Lacagtani ayaa muran badan iyo dood badan soo martay. Guddigan waxa uu baarlamaanka hoose u qaabilsan yahay dhanka iyo dhaqaalaha ayuu u qaabilsan yahay. Waa ay ka doodaan waxyaabaha dhaqaalaha quseeya ee ay soo gudbiyaan madaxda. Marka guddigan ugu dambeyntii caawa oo taariikhdu tahay bisha labaad 22-da ayay ansixiyeen oy qalinka ku duugeen. Marka maxaa dhacayo guddigan haddii ay ansixiyeen? Maxaa dhici doono weyaan? Guddigan mar haddii ay ansixiyeen waxaa loo gudbin doonaa aqalka hoose ayaa loo gudbin doonaa. Yes, guddigan dad baa is oran doonaa, soo guddigan aqalka hoose kama tirsana? Yes, guddiga aqalka hoose ayay ku jiraan, ayay ka tirsan yihiin, laakiin waa guddi aqalka hoose ku jira, hase yeeshee shaqadoodu ay tahay dhanka iyo lacagaha ama dhaqa iyo financialka ama dhaqaalaha ay tahay weyaan. So marka arrimaha dhaqaalaha ay tahay, ayaga ayaa loo dhiibaya, ka doodaya, soo falanqeeya, kasoo dooda, kadibna soo ansixiya ama diida. Mar alla markay soo ansixiyaan waxaa loo soo gudbiyaa baarlamanka hoose, aqalka sare ee ay hogaamiso Nancy maamada la yidhaahdo. Okay, marka loo soo gudbiyo qorshahaasi, horey Nancy ayaa hadashay, waxa ay sheegtay in ay kalsooni buuxda ku qabto aqalka hoose in ay meel mariyaan. Haddaba ma meel marin doonaan aqalka hoose mise meel ma marin doonaan? Ya, waa meel marin doonaan, waayo aqlabiyadda aqalka hoose waxaa haysta dimuqraadiyiinta ayaa haysta. Madaxweynaha barnaamijkan soo gudbiyeyna waa dimuqraadiyiinta, qorshahana waxaa wata waa dimuqraadiyiinta. Okay, marka aqalka hoose way ansixin doonaan, taa lagama hadlayo. Mar alla markay aqalka hoose ay ansixiyaan, qorshaha waxa uu u gudbayaa aqalka sare ee baarlamaanka ayuu u gudbayaa. Aqalka sare baarlamaanka waa 50 iyo 50. Dimuqraadiga waxaa ka fadhida 50, Republicaankana waxaa ka fadhida 50. Waxaa la doonayaa marka haldheeri. Haldheerigana waxaa ah, waxaa mar walbaba haldheeriga qaata markay barbardhac ay noqoto qofka markaasi xisbiga markaasi madaxtinimada dalka haysta ayaa qaata. Madaxtinimada dalkana waxaa haysta ee dimuqraadiyiinta. Marka ay haystaan madaxweynaha waxaa ka ah wadanka qof dimuqraadiyiinta ka socda, isla madaxweyne ku-xigeenkana waxaa ka ah qof dimuqraadiyiinta ka socda. So madaxweyne ku-xigeenka dalkan Maraykanka Kamala Harris ayaa noqon doonta haldheeriga codka lagu kala baxo. So 50 iyo 50-ka markii lagu daro haldheeriga oo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris lagu daro, 51 ayay noqonayaan. Sidaa ayayna howsha ay ku dhamaanaysa, inkastoo Republicaanka xataa ay aada u daneynayaan inay ansixiyaan, dood badan kama taagna. Chuck Schumer, ninka maaragtay codka aqlabiyadda, hogaamiyaha codka aqlabiyadda ee aqalka sare, waxaa horey uu u sheegay in ay meel marin doonaan marka ay soo gaarto qorshaha tan ee 1.9-ka trilyan ka kooban oo loogu talagalay dadka Maraykanka ku nool in la siiyo. Qorshahan marka sidaa hadda uu ku socdo markaa fiirsi waa si wanaagsan, smooth ayuu ku socdaa, muran badan kama taagna. Laakiin waxaa la rajaynayaa marka ugu dambeyntii qorshahan waxa uu gacanta u geli doonaa madaxweynaha dalka haya, dalka officeka fadhiya ee Joe Biden ayaa guddiga ayaa loo geyn doonaa qorshaha.
Lacagtani madaxweynaha marka waxa uu saxiixi doonaa 14-ka Maarsa markii la gaaro ayuu saxiixi doonaa. 14-ka Maarsa markii la gaaro oo madaxweynaha uu saxiixo, waxaa markaasi IRS-ta awoodeysaa marka in dadkii la siiyo. Haddii marka qorshahan ka kooban 1.9 trilyanka ee la ansixiyo oo sida la rabay dhammaan baarlamaanka hoose iyo kan sare ayo madaxweynaha usoo wada maro, rajada la qabo way fiican tahay, wuu soo wada marayaa insha Allah. Uu soo wada maro, waxaa ka faa'iideysan doono qoysas badan oo lagu qiyaaso qoysaska danyarta ah iyo kuwa lowga ah iyo kuwa maaragtay middleka ayaa ka faa'iideysan doona. Shaksi kasta oo ku nool dalkan Maraykanka oo in ka yar 75,000 sanadkii sameeya wuu ka faa'iideysan doonaa shakhsiyaad lacagtani. Haddaba sidaa saas ii dhegeysta, waxaa ka faa'iideysan doona shaksi kasta ee ku nool dalkan Maraykanka oona sameeya in ka yar 75,000 sanadkii ayaa ka faa'iideysan doona. Waxaana uu heli doonaa $1,400 ayuu heli doonaa shaksi kasta. Haddii ka badan dadka ay sameeyaan, sida tusaale ahaan lamaanaha ka badan sameeya, waxay heli doonaan 2,800 ayay heli doonaan. Okay, caruurta ma la siin doonaa? Haa, caruur walba guriga kuu joogto oo aan qaangaar ahayn waa la siin doonaa. Waxay heli doonaan si la mid ah lacagta aa heshay oo ah $1,400. Haddii aad haysato shan caruura, cunug walbaba wuxuu helayaa $1,400. Aabihii wuxuu helayaa $1,400, hooyadiina waxay helaysaa $1,400. Waa haddii reerka ay sameeyaan in ka yar 75,000 oo lacaga sanadkii ay sameeyaan weeyaan. Qorshaha ayaan rabay inaan idinla wadaago. Qorshahaasi marka waa lasoo baasgareeyey, meesha ugu xumeed ee uu taagnaa halkaasay ahayd. Baarlamanka hoose, aqalka hoose wuu soo marayaa, rajo wanaagsan ayaa jirto. Kan sarena waa uu soo mari doonaa insha Allah, way soo ansixin doonaan. Kadibna sidaan horeyba u sheegay, 14-ka Maarso waxaa saxiixi doona madaxweynaha xukunka haya ee Donald ee Joe Biden ayaa saxiixi doona. Kadibna IRS-ta waxa ay usoo diri doontaa shacabka marka loogu talagalay oo dadka oo dhan, annaga oo dhan aan ka mid nahay ayaana ka faa'iideysan doona insha Allah. Qorshaha waxaa ku jira maanta la meelmariyey ama caawa la meelmariyey qorsho maaragtay dadka qaadanaya unemploymentiga lacagta waxa ay qaadan jireen $300 ayay qaadan jireen. So isla qorshahaasi waxaa ku jira in lacagtaasi 1.9-ka trilyan waxaa ku jira in lacagta loogu kordhiyo dadkaasi oo lacagta looga dhigo $400, halkii markii hore ay ka qaadan jireen $300 isbuucii, 400 ayaa loogu kordhina. Tan kalena waxaa faa'iide ku jirta halkan, lacagta canshuur celinta caruurta la siin jiray kor ayaa loo kordhin doonaa, kor ayaa loo qaadi doonaa. Iyadana halkaasi faa'iido badan ayay ugu jirtaa dadka maaragtay caruurta haysta, especially dadka lacagta caruurta badan haysta weyaan. Okay, dadka caruurta badan haysta faa'iido badana ugu jirto. Okay, waxaana sheegina qof yaa loo sheeginaya, aamuso. Aniga idinka bisaan isku ognayaa. Okay, marka lacagta waa la kordhin doonaa ee tax returnka ama canshuur celinta loo yaqaano. Sidoo kalena isla lacagtaasi waxaa la qorsheynayaa in la siiyo si ay maaragtay shaqaalahoodii korontada, biyaha, kirada ay iskaga bixiyaan ganacsatada yaryar ee sida baararka iyo maqaayadaha iyo waxaas loo yaqaano insha Allah. Aan idinku celiyo hadda haddaad nagu soo biirtay, waxaan ka hadlaynay ansixin ay ansixiyeen guddiga dhaqaalaha aqalka hoose ee dalkan Maraykanka isla caawa ay ansixiyeen 1.9 trilyan oo loogu talagalay COVID-19-ka ee loo yaqaano 1.9 trillion COVID-19 reliefka loo yaqaano stimulation checka ee 1,400 qofkiiba qaadan doona ee dalkan Maraykanka ku nool. Waa haddii uu sameeyo wax ka yar 75,000 sanadkii uu sameeyo weeyaane. Marka intaas ayaan ka hadlaynay, warkaas degdega ayaan idinla soo wadaagayay. Marka muuqaalkan hadduu kusoo gaaro aad caawa ku faraxday, insha Allah asxaabtaada la share gareey, channelkana isku day inaad subscribe saartaan. Inta share garaysay kheer iyo ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Idinkana daawadayna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaan dib dambe u kulmi doono, wixii su-aala please qaybta commentiga ha laygu soo qoro si aan jawaabaha aan idiin soo sameeyo. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Janna inoo wada balanah insha Allah.